Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa heshay taageero muhiim ah. Ruushka waxa uu sheegay inuu u dirayo injineero dhanka nukliyeerka ah magaalada Bushehr ee xarunta nukliyeerka dalka Iiraan ee Maraykanka uu weerarka ku qaaday xalay. Tani waa taageeradii ugu muhiimsanayd Iiraan ay hesho. Waxaanu eegi doonaa warbixinta ku saabsan khubarada nukliyeerka loo dirayo Iiraan iyo Maraykanka, Israa'iil oo walwal ka muujiyay arrintaasi. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku heenayana waxaa ka mid ah: Qatar ayaa xubno muhiima u dirtay dalka Iiraan si loo soo nooleeyo wadahadaladii iyo nabadayntii laga dhex waday Maraykanka iyo Iiraan oo hadda mugdi gashay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku eedeeyey Netanyahu inuu Bariga Dhexe ka abuurayo xaalad dagaal. Waxa uuna ku sababeeyey in Israa'iil hadda ay gelayso doorasho, Netanyahu uu rabo in uu furin cusub iyo dagaal cusub uu bilaabo. Waxa uu yidhi Turkigana arrintaa ma moogo. Waxay ahayd mar wax laga weydiiyey suurtagalnimo dagaal dhex mari kara Turkiga iyo Israa'iil. Barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa maanta oo Jimco ah xirtay imaamkii iyo shaaqii masjidka saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta, Masjid Al Aqsa, salaadii Jimcaha kadib. Waxaan ku hayaa faahfaahin iyo warbixin culeyska Israa'iil ay saaraysa masaajidkan. Qodobka ugu dambeeyana, ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa maanta ka jawaabay eedayntii Trump uu eedeeyey Spain iyo aflagaadadii uu geystay. Sanchez maantay ninkii Trump ahaa wax kale laguma tilmaami karo, dhulkuu geliyey, wuu duugay. Wuxuu leeyahay Trump qof caadiya ma ahan buu yidhi, Maraykankana khiyaanadiisa waa la fahmay, mar dambe nalama gaadi doono, horay ayaa naloo gaaray dagaalkii Ciraaq. Waxaan ku hayaa qodobadaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Ruushka ayaa sheegay inuu dirayo injineero hadda la diyaariyey oo u socda dalka Iiraan. Injineeradan waxaa la sheegay inay u socdaan magaalada Bushehr, xarunta nukliyeerka dalka Iiraan. Waa goob ay si daran u duqeeyeen Maraykanka habeenadii lasoo dhaafay. Ruushka waxa uu ballanqaaday in dhanka aqoonta, khibradda, waayo aragnimada lagu garab istaagayo dalka Iiraan. Tani waxa ay la xiriirtaa markii ay habeen hore soo baxday war sheegaya in Maraykanka uu burburiyey buundo muhiima oo badeecada Shiinaha iyo Ruushka ay marayeen oo dalka Iiraan ku taalla. Lama garanayo khubarada nukliyeerka loo diraya Iiraan iyo inay wada xiriiraan weerarka Maraykanka uu ku qaaday xaruntaasi, aan idhaahday buundadaasi, bridgekas, railway bridge oo muhiim u ahayd labada dal, China iyo Ruushka. Iiraan waxay saaxiib dhow la ahayd ama la tahay dalka Ruushka. Waxay garab weyn ka siisay dagaalka uu kula jiro dalka Ukraine. Droneskii ugu badnaa Ruushka uu isticmaalay ayaa la sheegay dalka taageerada ugu badan uu ka helay inay ahayd dalka Iiraan. Shaahid waxaa la xaqiijiyey hadda inay qayb ka ahayd drones dhowra oo lagu garaacay dalka Ukraine. Ukraine waxay isku dayday inay Israa'iil garab siiso, laakiin ugu dambeyn waxay ogaatay in Israa'iil ay dhabarka ka toogatay. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa ku eedeeyey Israa'iil in sirdoonkooda ay dhibaato u geysteen dalka Ukraine halkii ay la safan lahaayeen. Si kastaba ha noqotee, warka ku saabsan in Ruushka uu dirayo khubaro caalami ah oo aqoon badan u leh arrimaha nukliyeerka ayaa waxa ay walwal gelinaysaa maamulka Netanyahu iyo Maraykanka. Waxayna arrintan ku soo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay weerarada Maraykanka Iiraan ay sii xoogaysanayaan, Iiraanna ay sheegtay inay beegsanayso goobo muhiima oo ku yaala Bariga Dhexe, saldhigyada Maraykanka, iyadoo sidoo kale Iiraan maanta digniintii ugu dambeysay ay bixisay ay ku sheegtay in ay Hormus mar kale xirayso haddii weerarada Maraykanka ay sii socdaan. Iiraan waxaa lagu beegsaday qaraxyo goobo waaweyn oo dalkeeda gudihiisa ah, inkastoo Maraykanka markii dambe uu beeniyey oo uu diiday inuu isaga ku lug leeyahay. Yahay saaxiibada qiimigalow, xiisada Bariga Dhexe oo sii kululaanaysa, meel adag marayso, wixii kusoo kordho waanu sii wadi doonaa. Laakiin intaynu qodobada kala gelin, dalka Qatar, sida Aljaziira, Reuters iyo warbaahinta kale ay qorayso, ayaa maanta u diray xubno muhiim ah dalka Iiraan si loo dardargeliyo wadaxaajoojyadii Maraykanka Iiraan, islamarkaana loo dhaqangeliyay MOU-gii, Memorandum of Understanding. Wargeyska Times of Israel ayaa isna waxa uu qoray qoraal uu ciwaan uga dhigay in Madaxweyne Trump uu ogol yahay wadahadalada in la wado, laakiin uu sheegay xabad joojintii inay dhammaatay. Waxa uu leeyahay Times of Israel, Trumpna uu kasoo xiganayaa: Wuxuu yidhi Trump, wuxuu yidhi, "We will continue holding talks with Iran." In aynu wada hadallo Iiraan la wadno waynu sii wadi doonaa, but ceasefire is over, xabad joojintii way dhammaatay. Top Iranian officials threatens to target. Waxaa caawa yaab leh, Times of Israel wuxuu qoraa saraakiil sare, jenaraalo Iiraaniyiina ayaa waxay ku hanjabeen galabta in ay beegsanayaan Israa'iil iyo afar goobood oo Bariga Dhexe ka mida. Israa'iil xaalad cabsi badan ayay wajahaysaa. Isla Times of Israel, wargeyska Israa'iil ka soo baxo, waxa uu sidoo kale qoray galabta afar Caraba, four Arab Israelis arrested, afar dhalasho Israa'iil qaadato Caraba ayaa la xiray kadib markii weerar laga fuliyey, ama aan idhaahda, raalli ahaada, qorshe weerar laga fulin rabay Beersheba oo xarun muhiim ah. Mass shooting wax la dhaho, hal mar dad meel iskugu imaada in la toogtaa la rabay, macnaha dhulka inay dhigaan ay rabeen. Qorshihii waa la ogaaday ayay leeyihin, waa sida uu qoraya Times of Israel. Sirdoonka Israel ayaana fishiliya ayaa la leeyahay. Gebi ahaan Israel hadda waxay ku jirtaa heegan. Caawa iyo laayo galabta iyo nidaamka difaaca Israel iyo seeriga digniinta bixiyo ayaa mar kale la diyaargareeyey. Waxaana jira suurtagalnimo ah in Iiraan ay saacad walba duqayn karto Israa'iil, iyadoo Iiraan weliba ka caraysan keliya ma ahan weerarka Maraykanka uu ku qaaday dhulkeeda, laakiin duqaynta Israa'iil ay ka wado Lubnaan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu si cad u sheegay su-aal la weydiiye oo ahayd inay dhici karto suurtagalnimo dagaal dhex maro Maraykanka, aan idhaahde Israa'iil iyo Turkiga dagaal dhex maro ma dhici karaysaa ayaa la weydiiyey Hakan Fidan. Waxa uu yidhi ma jirta buu yidhi sabab deg dega oo keeni karto dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil, laakiin hal arrin baa xaqiiqaa buu yidhi, Netanyahu inuu doonayo dagaal inuu furin karo oo dagaal inuu furo, oo macnaheedu ay tahay inuu rabo xitaa Turkiga inuu la dagaalo. Macnaha meeshan diblomaasiyad baa ku jirto. Turkiga waxay leeyihiin annaga dagaalka ma bilaabayno, laakiin Israa'iil baa bilaabayso. Turkigana waxay isku diyaariyeen baa xitaa sida Iiraan dhulka hoostiisa gantaallo iyo drones iyo diyaarado ku diyaarsadeen. Macnaha xitaa waxay samaysteen bam aan ka yareen baa laleeyahay nuclearka oo khatara oo magaalooyin dhan burburin kara. Turkiga waxay leeyihin waxaan sugaynaa marka ay, aan idhahda, Israa'iil hal tallaabo qaado oo Turkiga ay isku daydo inay xaalad ka abuurto. Hakan Fidan waxa uu sheegay inay ka warqabaan in Netanyahu iyo Israa'iil ay doorasho galayaan. Sidaa darteed tiimka Netanyahu waxay doonayaan buu leeyahay inay ku gambadaan dagaalka si doorashada ay uga badbaadaan in xisbigiisa iyo kooxdiisa xulafada ay yihiin xisbiyada kale in ay sii jiraan. Ila daawo qayb ka mid ah waraysiga wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan.
So in your mind, the U.S., European partners, NATO allies really understand it's important to scale back, turn the temperature down.
Absolutely. Absolutely.
Tell me this.
Except For Israel, yeah.
I was going to ask you about that. So the rhetoric between Turkey and Israel has been rather tense of late. In your mind, will this lead to an open conflict between Turkey and Israel?
Well, I think there is no reason to have an open conflict, just since you are asking, because, but as I've been telling, whenever I hear this rhetoric coming from the Israeli politicians, especially as they get closer to the upcoming elections, from both some opposition figures, not all the opposition figures, thanks God there are still very sane and good people with wisdom and strategic mind in Israel. Not all of them like Netanyahu and his people. But Netanyahu and some people, as they get closer to the elections, they need enemy. Because after they wage war on Hamas, Hezbollah, and Iran, they need another enemy to get somebody to pity them and to.
And you think they're trying to do that to Turkey?
Absolutely, absolutely.
Put you in the firing line, if you will.
Yeah. Well, but what we've been telling Netanyahu, the policies of Netanyahu government is not only problem for us. We are not shying away this is saying from this. His policies and his government is a burden for Israel, is a burden for region, and is a burden and threat for the international security. We've been telling this for a long time. Not because everybody believes this.
Wherever you go,
Waxa uu yidhi khatarta Netanyahu keliya ma ahan, buu yidhi, Turkiga, waxay halis ku tahay Israa'iil laftirkeeda, gobolka, Turkiga iyo caalamka oo dhan. Wuxuu yidhi Israa'iil markii ay dagaalka la gashay Xamaas, Xisbullah, Iiraan ay iska celin weysay, si ay usii jirto Netanyahu iyo kooxdiisa ay xilka usii hayaan, ma ahan Israa'iil oo dhan waxa dagaalka raba, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa inay sii joogaan xafiiska waa inay cadow cusub abuurtaan. Waxaa la weydiiyey Hakan Fidan, miyaad u malaynaysaa in dagaal furan ay idinla gelayaan ama Netanyahu iyo kooxdiisa ay doonayaan? Haa, buu yidhi, way rabaan inay Turkiya la galaan dagaal furan, waayo sida keliya ay kusii jiri karaan waa in xaaladaasi ay bilaabaan. Waxa uu sidoo kale sheegay Hakan Fidan in Netanyahu iyo kooxdiisa ay rabaan doorashadu inay ku galaan qaab dagaal, cadow cusubna muhiim bay u tahay iyaga. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil maanta oo Jimco ah waxa ay xirtay imaamka, khatiibka iyo sheeqii Masjid Al Aqsa. Salaadii Jimcaha kadib ayaa sheeqa la xiray. Lama garanayo xaaladda sheeqa waxa ay ku dambayn doonto iyo sida loola dhaqmi doono. Waxaa hore aada loogu cambaareeyey Israa'iil maxaabiista ay geeyaan xabsiyadooda in ay si daran oo aada u foolxun ula dhaqmaan, kana baxsan xuquuqul insaanka iyo sidoo kale xuquuqda maxaabiista ama dadka la qabsado. Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay waxay cadaadis ku waday masaajidka saddexaad ee barakaysan ee Al Aqsa. Masjidkan waa qibladii hore ee muslimiinta, waana meeshii loo dheelmiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Culeys badan ayay Israa'iil ka wadaa. Waxa ay sheegtay inay qorshaynayso in la burburiyo, kadibna ay ka dhisaan meel Yuhuudda ay wax ku caabudaan. Aad ayaa arrintaa looga soo horjeestay, laakiin wasiirada Netanyahu qaabkay u hadlaan iyo sida ay wax u wadaan ayaa la sheegay inay tahay arrin halis weyn Bariga Dhexe iyo dunidaba ku ah. Israa'iil waxa ay isku dayaysaa in Quds ay ka dhigto caasimadeeda, iyadooba aaminsan in Quds ay tahay caasimadeeda. Weliba ma kala saaraan, ma doonayaan Israa'iil waxa loo yaqaano xalka labada dowladood. Meel walba oo Quds ka mid ah iyagu waxay aaminsan inay leeyihiin. Qudsna waa dhul reer Falastiina, waana mid ka mid ah dhululka taariikhda Islaamka magaca weyn ku leh. Israa'iil waxa ay sheegeen in furaha Masjid Al Aqsa ay doonayaan inay kala wareegaan maamulkeeda iyo xukunkeedaba dowladda Jordan oo hadda gacanta ku hayso. Waxay rabaan idaarada iyo maamulka masjidka in iyagu ay ku wareegaan, taas oo la sheegay inay tahay halis weyn. Ramadaankii lasoo dhaafay waxaa cadaadis la saaray muslimiintii doonaysay inay ku cibaadaystaan, iyadoo in badan oo ka mida bishii Ramadaan masjidka uu xirnaa. Dad badan oo isku dayay masaajidka inay ku cibaadaystaan ayaa ilaa iyo hadda xiran, iyadoo maanta oo Jimco ahna kumanaan kun oo muslimiina ay masaajidka kusoo dukadeen. Xiritaanka sheekha masjidka ayaa la sheegay inay tahay arrin kale oo muujinayso khatarta Israa'iil ay ku hayso dadka muslimiinta reer Falastiin, gaar ahaan dadka Masjid Al Aqsa iyo magaalada Quds ku nool ee muslimiinta. Waxaa aada u cambaareeyey in badan oo ka mid ah dowladaha muslimiinta iyo culimada Islaamka. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo xiraynaa ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa dharbaaxa siyaasadeed oo kulul uga jawaab celiyey hadalkii madaxweyne Trump ee ahaa in Spain ay tahay meelaan abaal lahayn. Waxa uu ku sheegay Spain in loo jaray dhammaan xiriirada ganacsi, uuna amray wasiiradiisa inay u jaraan. Maalin kadib markuu hadalkaa yiri Trump, maalintii xigta wuxuu sheegay inay Spain isbedesho durbaba ay soo baryootantay. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez oo aada u taageersan qadiyadda reer Falastiin, aqoonsadayna dowladnimada Falastiin, aadna u cambaareeyey xadgudubka loo geystay dadka reer Gaza, qaybna ka noqday dacwadii laga geeyey Israa'iil dagaalka Iiraan lagu qaadayna, Pedro Sanchez dadkii ugu horreeyey oo kasoo horjeestay ayuu ahaa. Aad ayuuna u cambaareeyey, wuxuuna diiday inuu garab ku siiyo Maraykanka. Xitaa wuxuu u diiday hawadiisu inay isticmaalaan diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil. Ugu dambayn, maanta Pedro Sanchez wuxuu ka jawaabay hadalka Donald Trump. Hadal cajiiba oo diblomaasiyadeed oo xigmadaasaneed ayuu ku hadlay ninkan. Waxa uu yidhi: annaga mar ayaa nala qalday, dagaal aan diyaar u ahayn ayaa qaaradda Yurub iyo Spainba lagu jiiday. They drag us a war. Dagaal beena ayaana lagu jiiday. Waxaa naloo sheegay 2003dii intaan la weeraray Ciraaq, markii la weerar rabay, waxaana la dhahay Saadaam Xuseen wuxuu haystaa hubka wax gumaada. Ugu dambaynna waxaa soo baxday taasi inay been ahayd. Haddana beentii ayaa naloo soo celiyey. Waxaana la leeyahay Iiraan waxay haystaa nuclearka wax gumaada.
Hay-adda IAEA oo horay u qiimaysayna waxay sheegtay inaysan Iiraan haysanin nuclearka wax gumaada. Dagaal ayaa la qaaday, buu yidhi, ujeedadiisa aan la ogeyn, mana aqbali karno. Maraykanka iyo Israel dunidu waxay ka abuureen xaalad aan la aqbali karin. Dagaal ayay Maraykanka adduunyada geliyey. Spain ma qayb kama noqonaysa, buu yidhi, dagaal gardarro ah iyo dulmi loo geysanaya dal kale. Ra-iisul wasaaraha Belgium ayaa isna hadlay, laakiin marka hore ila dhegay ra-iisul wasaaraha Spain oo dhahaya horaa been loogu sheegay, been kale naguma soconayso.
Hace 23 años, otra administración estadounidense nos arrastró a una guerra en Oriente Medio. Una guerra que en teoría, se dijo entonces, se hacía para eliminar las armas de destrucción masiva de Saddam Hussein, llevar la democracia y garantizar la seguridad global. Pero que en realidad, visto en perspectiva,
Waay, kaasi waxa waa ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez oo sheegay in xilligii Saddam la qalday, haddana ay aqbalin karin in isla beentii oo kale mar kale lasoo qaado oo dagaal lagu geliyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Belgium oo isna la weydiiyey in Trump uu ka er sheegtay dalalka NATO ee uu sheegay inaysan garab ku siinin dagaalka Iiraan, wuxuu yidhi sharciga labaad ee NATO ayaa cadaynaya, buu dhahay, jawaabta Trump. Ciddii u baahan halkaasay ka qaadan karta. Sharciga NATO wuu cad yahay, buu dhahay, heshiiska noo yaalo. Articlekaas wuxuu qorayaa, buu dhahay, in dal NATO haddii lasoo weeraro la wada difaaco oo loo hiiliyo, laakiin dal baan iska weerarayaa ii raaca sharciga ma dhigaya, buu dhahay. Macnaheedu waxay tahay Maraykanka saa wax weerare, isaga lama weerarin, anagana gardarro garab kuma siinayno. Barnaamijkii habeenimo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.